Deeqdani oo soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaasina ka kooban bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid, waxay wareejinteedu ka dhacday magaalada Berbera. Waxaana deeqdani wareejinayey safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Somaliland, waxaana ka guddoomay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Mixilla Boqore. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Cumar Kawaaleeye. Waxaanu sheegay in deeqdani ay muujinayso walaaltinimada qotada dheer ee ka dhexaysa labada wadan ee jaarka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan u nimid xaggan inaan ku wareejinno deeqdii uu soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, uu u soo gudbiyey Jamhuuriyadda Somaliland dadkii ku abaaroobay ee walaalooyi. Waxaan xaggan yaali waa baastadii, waa bariiskii iyo sokortii. Waxaan ku wareejinayaa dowladdii Somaliland intii hadhay. Saaka madaxweynihii baan ku wareejinay, iminkana wasiirkii, wasiira dowlihii arrimaha dibadda ee Somaliland oo loo soo xil saaray iyo guddidii abaaraha ayaan ku wareejinayaa. Iga guddooma, walaalayaal.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Mixilla Boqore, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dowladda Jabuuti iyo madaxweynahooga. Waxaanu sheegay inay deeqdani ay ka kooban tahay agab kala duwan oo ay u baahnaayeen dadkay abaaruhu saameeyeen, islamarkaasina deeqdani ay wax weyn ka tari doonto dadkay abaaruhu ku dhufteen.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle waxaanihu qabtay waa wax weyn, waa iyada xukuumaddiisa, waa waxaan la iloobi karayn. Wuxuu noo muujinaysaa intuu noo jiro, haddaan Somaliland nahay, intuu noo jiro waa walaalkayo, waa madaxweynaha iyagoo kale. Wax weyn buu noo muujay. Mudan ambassador, waan kaa guddoonnay haddaan nahay xukuumaddan oo ka wakiila xukuumaddii Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ka mid a guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland waxa uu sheegay inuu aada ugu mahadnaqayo dowladda Jabuuti, islamarkaasina deeqdani ay soo gaadhay wakhti dadkaasi aada ugu baahnaayeen.
Mar saddexaad madaxweynaha iyo ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee deeqdayna soo gaarsiiyeen ee waqtigii munaasibka ahayd kusoo hagaagtay. Annaguna haddaan guddigii taakulada abaaraha nahay, waanu ka guddoonnay dowladda iyada iyo dowladda Jabuutiba deeqdaasi. Insha Allah waana gaarsiin doonaa halkii lagu talagalay, insha Allah. Waan mahadsantiin.
Intaasi kadib waxay wafdigu soo kormeereen islamarkaasina soo indheydheeyeen bakhaarada waaweyn ee magaalada Berbera ee raashinkani ku xaraysan yahay, islamarkaasina waxay sheegeen in si deg dega loo gaadhsiin doono dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdani ayaa noqonaysa deeqaha kala duwan ee ay soo dirtay dowladda waddanka Jabuuti. Deeqdani waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ugu tala gashay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka kooban tahay noocyo kala duwan, islamarkaasina uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Berbera.